Wasiirada waxay go'aamiyeen in amniga dalka lagu aamini karin dowladda federaalka, loona baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo cunaqabateynta hubka inta laga helayo dowlad Soomaaliyeed oo mas'uula qaadi kartana aaminaadda hubka noocyadiisa kala duwan. Dowladda Jubbaland waxay ogeysiinaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in marxaladda dalka ay tahay mid hubanti la'aan ah oo aysan jirin dowlad haysata kalsooni shacab Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, inta laga helayo dowlad ka shaqeysa dastuurka iyo shuruucda federaalka, waxay Jubbaland si toosa ula macaamilaysaa beesha caalamka iyo taageerayaasha kala duwan ee ka shaqeeya dib u dhiska iyo soo kabashada dowladnimada Soomaaliya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha January 2025, waxaa qabsoomay shirka golaha wasiirada ah, waxaana shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, waxaana looga hadlay arrimaha amniga, gargaarka, mashaariicda horumarineed iyo isu socodka dadweynaha, waxaana ka soo baxay go'aanadan hoos ku xusan. Number 1, amniga. Amniga deegaanada Jubbaland waxaa mas'uul ka ah hay'adaha amniga iyo ciidamada Jubbaland, waxayna mas'uuliyad ka saaran tahay badqabka shacabka iyo difaaca deegaanada Jubbaland. 2, dowladda Jubbaland waxay cambaareynaysaa faragelinta ciidan iyo duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday Jubbaland, gaar ahaan deegaanada nabdoon ee dowladda Jubbaland sida Raaskambooni, Kulbiyow iyo Doolow. Dowladda Jubbaland waxay cambaareynaysaa ku lug lahaanshaha dhacdooyinkii u dambeeyey ee ciidanka Gorgor iyo Haramcad oo ay soo tababartay dowladda Turkiga, iyadoo loo adeegsaday in lagu burburiyo dowladda Jubbaland, islamarkaasina lagu carqaladeeyey nabadgelyada deegaano xor ah in ka badan 13-kii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo nasiib darro ay tahay in ilaa iyo hadda ay ku howlan yihiin deegaano hor leh oo Jubbaland ay dagaalo ka ridaan. Gargaarka. Golaha wasiirada dowladda Jubbaland waxay sidoo kale cambaareynayaan is-hor istaaggii siyaasadeyntii lagu sameeyey gargaarka bini aadamtinimo ee loogu talagalay shacabka reer Jubbaland, iyadoo si ula kac ah loo siyaasadeeyey gargaarka iyo taageerada beesha caalamka ay ugu talagashay shacabka Jubbaland, islamarkaasina lacagaha gargaarka loogu talagalay loo weeciyey in lagu abaabulo dagaalo dhiig badan ku daato oo ka dhaca deegaanada Jubbaland. Hay'adda duulista hawada. Golaha wasiirada dowladda Jubbaland waxaa u caddaatay hay'adda duulista hawada Soomaaliyeed inay siyaasadeysay dhammaan duulimaadyadii garoomada Jubbaland, iyadoo dowladdu ay joojisay dhammaan duulimaadyadii rayidka ahaa ee garoomada Jubbaland, kuna cadaadisay shirkadaha diyaaradaha inay u safri karin magaalooyinka Jubbaland. Dowladda federaalka waxay sidoo kale isticmaashay diyaaradaha shacabka inay ku daabusho hub iyo ciidan, iyagoo geeyey deegaano kala duwan oo Jubbaland ka mid ah si loo burburiyo maamulka sharciga ah ee deegaanadaasi ka jiray. Waxaa nasiib darro ah in boqolaal shacab reer Jubbaland ah loo dhibaateeyey xanibaadda diyaaradaha, iyagoo u safri lahaa dalka gudihiisa iyo dibadda. Mashaariicda horumarineed. Dowladda federaalka waxay hakisay qaar ka mid ah mashaariicda horumarineed ee ka socday deegaanada Jubbaland, iyadoo taasi ay wiiqayso adeegyadii bulshada iyo dib u soo kabashada dalka. Dowladda federaalka ah waxay u wareejisay meelo kale oo dalka ka mid ah mashaariicdii ay lahayd dowladda Jubbaland, taasi oo ay dana siyaasadeed loo isticmaalay. Waxay golaha wasiirada sidoo kale soo bandhigeen in qaar ka mid ah mashaariicda Jubbaland loo adeegsaday dana shakhsi ah, islamarkaasina lacagihii loogu talagalay ay la baxeen shakhsiyaad ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Go'aanada shirka golaha wasiirada dowladda Jubbaland. Marka golaha wasiirada dowladda Jubbaland ay si qoto dheer u qiimeeyeen faragelinta qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso Jubbaland, oo ay ka mid yihiin joojinta duulimaadyada, weerarada hubeysan ee lagu qaaday deegaanada Jubbaland, duminta hanaanka dowladnimo ee federaalka iyo ku tagrifalka mashaariicda horumarineed. Sidaa daraaddeed, golaha wasiirada dowladda Jubbaland waxay soo saareen go'aanadan hoos ku xusan. Qodobka koowaad, gargaarka. Dhammaan hay'adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka waxaa lagu wargelinayaa in wixii hadda ka dambeeya gargaarka ku wajahan Jubbaland ay kala xiriiri karaan oo keliya dowladda Jubbaland, iyadoo aan la marin dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad, mashaariicda horumarineed. Inta laga helayo dowlad ka shaqeysa nidaamka federaalka ah iyo shuruucda dalka u yaala arrimaha mashaariicda horumarinta, dhammaan Daneeyayaasha iyo taageerayaasha kala duwan ee taageera Soomaaliya waxay dowladda Jubbaland ula macaamilaysaa si madax bannaan. Labo, golaha wasiirada waxay go'aamiyeen in amniga dalka lagu aamini karin dowladda federaalka, loona baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo cunaqabateynta hubka inta laga helayo dowlad Soomaaliyeed oo mas'uula qaadi kartana aaminaadda hubka noocyadiisa kala duwan. Hay'adda duulista hawada. Golaha wasiirada waxay go'aamiyeen inaan lagu aamini karin hay'adda duulista rayidka hawada Soomaaliyeed, loona baahan yahay maamulka hawada in dib loogu celiyo gacan aamin ah. Gunaanad, dowladda Jubbaland waxay ogeysiinaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in marxaladda dalka ay tahay mid hubanti la'aan ah oo aysan jirin dowlad haysata kalsooni shacab Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, inta laga helayo dowlad ka shaqaysa dastuurka iyo shuruucda federaalka, waxay Jubbaland si toosa ula macaamilaysaa beesha caalamka iyo taageerayaasha kala duwan ee ka shaqeeya dib u dhiska iyo soo kabashada dowladnimada Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.